Ninka raggana taasuu jecel yahay. Naagta jilicsan ninka ma jeclo, nin ragna ma jeclo wax lala hoos cararo. Runtaa kuu sheegaya, haddaad nin hoos cararto adoo dumar, haddaa adduunka ugu qurux badanta, xataa kuma rabo. Taas ma diidanna wacwacatido raaraasid ragga kama helaan dee. Ragga inay wax raadiyaanay jecel yihiin.
Jecla naagaha.
Waxaa jeceshaa male gabdhaha waa.
Waa ka duwanaa aniga naagta isoo raadisa, i dhaqaaleysa, mataqa, i ixtiraamta, i saas i ku dhacday. Naagaan ilaa naagaan raadin naa orod aniga fiiri, ma aniga ma keligaa dan leh, ayadu ma taahayda miya? Macnaha markaa wax gagadinayo.
Haddaba garyaqaanow.
Waa waraa.
Haddaba Garyaqaanow.
fiiri. Halay bursado leh maxay tahay? Huyo aadii bini aadanaa tahay, adiga madada ka badan tahay.
Horta garyaqaanow, ani horta marka hore ninaaba liga rabaa umaleynaa markii la abuuraa, because ragga dhaqankooda la leeyahay.
Qaldarad haydin kuwaas oo dhan aniga meel ayaan gabadhu.
Aniga been kuuma sheegay.
Xiriirido Qofku waa inuu faa'iidada horta laba qof hadday wada socoto, qof baa xoogaa miisaanku u badan yahay, sideeda way dhacdaa.
Sax.
Oo inta badan qasab maaha labada qof inay jijin ahaadaan, ma dhacdo. 90% ma dhacdo inay macnahe isku rabitaan noqdaan, ma dhacdo. Inta badan qof baa xoogaa interest saa'ida noqonaya, balansiga uu badanaa.
Sax sax.
Laakiin waa inaad kala fahmi kartaa qofka wax kula wada iyo qofka aan wax kula wadin iyo qofka waa inaad fahmi kartaa qofka wax kula wadaa waxyaalaha qaar wuu kugu samraa oo maraa qalad ka milaysaa. Qofka markuus wax kula wadinna wax yariisoo jaanis yaruu kugu raadinaaba, excuse iyo dacwoba ka dhammaamaydidba. Waa dareemaya, maskaxdaada ka dareemaya, macnaha 90-ka dacwaad ku jiray iyo tacsi iyo raaligelin iyo abaayo walaahi bilaahi tala awadii qofta noocaas kuu rafaadida baloog iga tagdhe, igaraa kugu dhacday anoo kula gaarin cira iga keeni rabtaa.
Adi laakiin
Haddaa si kasta u jeceshaa u gooy, gas ka sii naagtu dayba stress badan tahay.
Laakiin waxaad jeceshahay, garyaqaanow, naagaha ku raadiya soo maaha, oo ku jecel oo ballaqa albaabada ballaqa.
Aniga gabadhu inay albaab iga haddayba albaabada ballaqa aysan ahayn waxba kuma darsado.
Kuwaasaa
Ismacnays iyo aniga ma dukaan ma guriyaan dhisaa, maxaa maanta ka leeleefaad, meeqaan jira aniyo aniga ciyaalkay marka ciyaalka ahaayo taahi jiro moobilka isla qalloocaayo waa kasoo gudbay.
Ilaahay
Nin odayaan ahay, danta ka adalaan taagan walaal qaali. Hay, ayu okay? Ha, hay, xagee meel hebla ka warran xaalka, intee isla gaari karnaa dukaankan, ma sandaqadahan, ma afka horaan degaa, ma
Faaraxyada dhan waxay ku soo wallaahi baan ku hawsha waa adagta, garyaqaano, waa iska hadlaysaa. Tacsi baa taalla, gabar baan la tirsan jirnay.
Ilaa ebtelo war ilaa ebtelo in adaygaan dhamaynay.
Gabadhan waa iga xoog badan tahay, gabadhan gabar xoog badan waay, gabadhan yaa iska celin karo?
War ilaa ebtelo lama qarsado, war ilaa ebtelo hadde ama ninkaas ma xishooday, fuustama ku riixi karaa marka iyada.
Fuusto ayadii ma aan buu yiri, waxay tiri life baa soo gelayaa, inaan ahayn kalaa la ogaanaa.
Ma dhicine.
Wallaahi oo bilaahi faloway xataa isoo diray, qoraaladeedii baan hayaa. Waxay tiri haniyo qofka ugu horreeya oo codkayga aan ku furay waa qolkaagay tiri. Hadday ubax iga baxdo ubax bay sugaysaa, hadday ubax uga baxdo anay isoo socotaa. Hawshu waa adagta, gariiqaan.
Ama kala soo xiriiraaba kontaktiga baa noo ballaariyay.
Naagta anaa wareysanayo, candhaasaa isoo doontay, anigu waraysigan ku fiicana.
May gabadha warayso. Gabadha yaan Gabadha yaan la dhibaataynin, caydana ha laga daayo.
Ah, kusoo noqotaan.
Waxaa weeye meeshani waa fogaatay, arrinkani waa fogaaday.
Saaka waxay ii sheegtay, gariiqanow, saaka waxay ii sheegtay, waxay tiri abaayo qoraal ay igu soo qortay, wuxuu dhahay tiri guri aan dhistay oo sadaqa aan ka dhistaan ku siinaya, arrintan dimi oo aniga ma ahayn dheh, saare ma ahayn dheh buu yiri. Way diiday. War ma xishootiday tiri, nin maskiin baad cayrsanaysaa bay tiri. Ninkii bay u hiilinaysaa, ninkii kale ee la xirayay maskiinka.
Dareemaa inuu dignitigiisii iyo magacnimadiisii inuu quruxii dhammaa ka tanaasulaya. Gabar isagoo caynaya arkay Belhiraan dhilayahay sharmuutayahay nin da'daasu warniyo ninku. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Oo kuwa hore u cayn jira ma niman bay ahaayeen, gabdhay ahaayeen ayagabe sharaf leh.
Aniga daa u kororto xadda waxoogaa u xishoonaa islaa gabadhii ka xishoonaysa ayadii Belhiraan, laakiin si jilicsan ay u hadlaysay. What's going on Bella laftirkeeda? Is anything wrong?
Maya, ninkan faraha markuu kaa hayo isma waali kartid dee, waa inaad dejisaa xaalka. Adeerkay macaan baa taad leedahay, hawsha waa dejinaysaa. Haddii kale ninkaan ma xishoodo, waad soo fasaxaya. Adeer adeer ma yaqaano ma ogdo adkaatay.
Miya?
Wax ma fahmaysa adiga.
Maxaan maqli jiray weliga waxaa igu soo dhacday sheekadii oo Sooraan iyo Jawaan aa igu soo dhacday. Jinni oo hadda kahor Amaal u galay, markaasuu daba dhigtay jinniyow, wuxuu yidhi Amaal inaad iska kaydeyda Amaal iyo hooy inaad faraha iga qaadiin oo macnaha sideeda aan xara magaaladeeda aan ku maro. Amaal iyo Amaal baa noo gashay, amaalkiin kuu gudayna kaa harmayna yidhahde Amaal waxa iyo Inaad iska kaydeydi.
Waxaa jirta ma ogtahay? Waxaa jirta ma ogtahay gabar fiiri, saddex gabdhoodoo waxaa laba gabdhoodoo waxaa jirto codka duubay, laba gabdhood oo jira.
Adiga ma isku dhacsantiin mise soo isma wadatiin?
Maya, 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 waxaas aniga waxba isku mini. Waa naagta ila caayayso daaqada la saarneed, asagay saaxiib laheeda.
Maya, maya. Maya.
Ma ogid?
Wallaahi inaan isku tiimtihiina u haystaba anigu.
Maya, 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 anigu isku tiim ma nihin. Asagayba la jirtabe habeenkii, ma xasuust miyaa? Qolkay la saaray way ila falaqaynaysa.
May, waxaasu mashaakil male. Adinku anigu howlaha gabdhaha ma dhex gale, dhibaato ma lehe. Ee waxaan rabaa ninkan odaga ah oo dhashada buuran oo dumarka ku dhex jira oo gabdhaha maanta oo dhan WhatsAppka ku shirinaya, muxuu dumarka u sheegay? Ninku ma dumaroobay? Waxaa lagu leeyahay maanta oo dhan WhatsApp gabdhaha cod ii soo diray, asagoo WhatsApp kula jira sideed gabdhood gabdho.
Hadda laba naagood oo cod ka hayaa ma
Soo qarxi moogta kusoo diray bilaahi fiiri waxaas jecel dumarka.
Laba naagood oo cod ka hayaa, dhegeyso.
Waxaa la soo qarxiya jeclaa, balaayo jecelaa, wax kala roga oga wixii dumar ahaa waa shar.
Fiiri, laba naag iyo nin buu cod ka hayaa. Ninka Suldaan la dhaha, maaragta?
Suldaan yaa waa?
Sixiroolaha ah, midka sixiroolaha Suldaan la dhaho, qolkiis fufuulan oo waxaan joogaa dhaho.
Cod marka muxuu ka hayaa?
Sacuudiga.
Kala wasaay muu ka hayaa?
Maya, saddexdooda ayagoo wax sheegayaan oo dad sixiraayaan iska duubeen. Waa laba naag iyo asaga iyo iyada, afartooda codkooda waa la hayaa ayagana.
Ma sixirka sixir?
Candha.
Anigu sixir ba ima qabtaba inaade.
Haa, candho waay, candho, candho asaa ka duuba u yeertay, ma fiirsanaynin.
War TikTok waa funny, TikTok waa mucjiso. Waxaas dhiiqa wey gebigiisba. Dadka aan la sheekaysanaa waaba dad sixir iyo falaanful iyo qurun iyo lalabo.
Anyway, maanta wuxuu yidhi Habargiday ha layga dhaco.
Nolosha.
Maanta wuxuu yidhi
Gurceel ka warran ninka la yidhaha Gurceel, saad u aragtaa?
Gurceel waa nin fiican.
Ma Gurceela fiican?
Maya, hal miduu ku dhiba ayeeyaan waa iga daa, kuma socon kareen.
Waa kanay, sug haddaan soo qabtay.
Ayeeya waa wiilkayga, waa iga daa.
Qaadaanay gaari meel bicaada lagu sheeleerayaad moodaa.
War Daahir, war waan islaamay ninka la Gariiqaan iyo Hani Shire. Daahir Daahira maanta lagu uunsanaa balaayaa tihiin wallahi, labadiina xam badanaa labadan.
Adigu ma dadka victimka aad ku jirtaa ama meeshaan ka tagtid, Gurceelow?
Annagoo dhan faraa nagala haya, waana la
Inta lagaa hayaa intii leegi Ugandadan lagugu cabsiyaa waa maxay in adeerow? Mana ogey adiga Uganda lagugu baadargareeyaa, Ugandadan ifahansii ah hawshiga anagana hawshigaan adoo waxaan marna dhiig iska baaray geliliyooday, marna isdabcinaayo oo isqonjinayo.
Anigaba maalta hadda ka hor laygu soo reexay, waxaa laygu soo reexay Aabba Daahir, maanaa jug ka daalaba, wax kastaa laygu soo reexay.
Riixid.
Horta Gurceelan kaaga sheekeeyana si uu caynaayo uu caynaayo.
Aabba Daahir naagta wada jiray ee Khadiijo markii la Gurceel
Adinka kaalay horta dad waalwaale horta aniga ma foorarahani shiray mise dadka anaa wax mise anaa wax iga qaldan yihiin Aabba Daahir?
Maya, adaa fiican.
Gurceel waxaan fiirshay hebelkaa midka.
Aniga xaggee igu dare? Dhaclaa ku dhalay, xaggee aniga igu dare? Aniga ma Aabba Daahir igu dare?
Wallahi ma fiyoobida u kaay dadka waalwaalana ku jirtaahe. War waxaan wada eegay dadka la dhiil garaynaya ninku micnihi hal qof oo waan waayey oo xitaa maalin harin kara kuma jiro oo aan maalin isdhihi kara xitaa qofkani la dhiil garay maba ku jiraba groupkan. Ninkani dadka dhiban xarfaanta uu jecel yahay, no dhiban dhiban maahan, dadka xarfaanta uu jecel yahay, macnaha uu ka aqli badan yahay because wuu isfalayaan dadka smartka.
Hadda askar waaweyn baa kasoo Askar waaweyn baa hadda kasoo fakatay Gariiqaan, waa askar waaweyn oday
Yah. waa loo waay. War Gurceel sirta noo faki, aduu kolley dhacdhacadaas ka tahay.
Bal sirta noo faki.
Inaad maxaa
Horta aniga horta aniga niyo mid
waa maxay arrimahan qarxiska? Waa maxay xaafadihii xitaa loo daatay? Inta kale ukaadi, ukaadi, Gurceel ii kaadi, Gurceel ii kaadi, halka daala ku dhufanaa. Hadda ka hor nin xariifaan la socon jirnay oo gaangis oo maafiya oo xariiftama. Marka waagi dambe waa shiidanoo hawshii ka kala kacday, nima meel u shaqa tegay, raggiinni waa dhaqaalay jirnay. Ninkii nin dee lala soo jabo, adiguba waada xarfaanay, ninku hadduu wareeray xaggaa ugu soo wada kala qabateen? Ma xaggaa u fiirinaysay? Uubatay uubatay dadka keentay ninku hadduu macnaha bashaar lacag maxkamadii xirantay oo qoys la waayay ma ka xishootiin oo maalma dul qaadatiin?
Horta aniga mida horta aniga midaa kuu sheegaya. Waraa ma maqle?
Ha.
Aniga midaa kuu sheegaya. Horta anigu niyo maxkamadda uma shaqeeyo, umana shaqey jirin meesha. Adigu waa iska imaan jirin, waa iskaga baashaali jirnay, laakiin haddeer maxkamaddii kabahaa la iska jaraya. Aniga awalba meesha ilma iima oolin.
Ah, gacanta kusii qaadatay.
Aniga kabaha gacanta ku dadkii waa kala fakadeen. Annagii hadda isku soo jeesanay tiim caraysan iyo balaayo o dhan, laakiin anigu maxkamadda xoolana kuma haysan, tiim u shaqeeyana ma aha.
Adiga Dadka qaar xaaqinay qaabilsanaayeen, kuwa boqorka candhaha candhada weyne lugaha u dhaqi jireen, kuwo waxay ahaayeen qaybta nacamleynta waa sheekan anadaas wajeedkan. Adiga positionka aad ka joogtay bal qaymeyn isku suubay, xageed ka joogtay?
Aniga positionkan u joogay cayr oo dhan inaan mas-uul ka ah.
Inaad qaybtaas u jishid micnaha.
Haa.
Diifle diifle booska u jooga.
Diifla qaybta sixirka.
Warmaya sixir ma yaqaanee, waa iska goofley. Ii sheeg meeshuu joogo ninka, taabo abaqine boontiga abaar.
Asagana Abgaalo uu jooga, anigana cayra uu jooga, laakiin asaga waxba uu kala goosan jiray, anigu waxba ma cuni jirin.
Adigu meel cilaa ku dhimatay.
Anigu meel cidlaa ku dhintay, bustahaygiina waa qaata, markaan rabana qolka waa tagaa, meel maqaayadeedana waa iska shata.
Bustahaagaa fogaysatay, Marka hal mar warniyo maya, yaa lugaha qaabilsanaa? Qaybta luga diliiga iyo masaajada yaa qaabilsanaa kareen?
Qaybta lugidiliiga waxaa qaabilsanaa Kushiti Boy.
Warniyo Diifle, war Diifle waa qaabilsanaa hawshaas, runta sheeg. Qaybta Iyo faasiliinka yaa ku fiicnaa?
Waa la kala dalacay. Adiga waa la kala dalacay. Sanad walba qolaa qaabilsanaa. Sanadkii hore dadkii expire noqdeen. Sanadka 2025 dad cusubaa yimid. Waxaa yimid nin wax bartay, Osil, Kushiti Boy, Suldaan Xasan.
Hadda Osil qaybta diliiga ma ku jiraan?
Diliiga sheega maxay tahay? Sawirka dhan oo loogada ayagaa soo sameynaya oo buriska saaran yahay.
Ilaahay wejigii.
Wallaahi oo bilaahi tallah.
Warniyow meesha dhiiqaa taalle, war Gurceelow ilaa yaab walla waad yaabtay.
Anigu waa yaabay, awalba meesha waxba kuma haysan, waa yaabay.
Qaybta xaarka yaa ka dhaqi jira? Xaarka.
Qaybta Xaarka iyo dhaqitaanka. Ilaahay ka baq, qaybtaas kaliya soo taabo. Qaybta xaar dhaqitaanka Daardiina mise waa Diifle? Labadaas nin waa yahay.
Wallaahi bilaahi tallah, waa Daaridiin. Dameer iswasa xataa qolka qaybta xaarka waa Daaridiin. Daaroodna maahan, eyga eygu dhan Daarood maa wacal waay kaas. War hadduu xataa hooyaha meel uu ku arko uu soo kaxaysanaa oo uu leeyahay 300 saddex libaaxa rabaa.
Waryaa, waryaa Galmud, waryaa aa lagu leeyahay balaayo isku kaa qalajinay.
Wuxuu leeyahay mataqaan, hadda wuxuu leeyahay mataqaan si toosa. Haa, waa wiil reer qalafa. Xagow qalaf ka yahay? Xagow qalaf ka yahay? Maba u eka weji majeerteere.
Inuu ku fakanayo aad moodidaan la yaaba, iyadoo xaar lagu dhex jiro, xaar la dhaqayo, qalafkaa la sheegayo ma la dakanaynaya mase ma ammaano ku jira? Qalafkan lala soo baxayo iyadoo koombo weyn biyo lagu sido, xaar la mayrayo laleeyahay, qalafkan lala soo boodayaan kala waay. Allah niyo maxaa u daahirdiin oo inaga cilmi badan tahay.
Midda kalena waxay naagtiisa naag ugu tilmaantay luuquu kuusoo gala, wuxuu ku leeyahay ninka xoolihiisa ka waran suu egyahana ma shidan yahay. Aniga waxyaalahaas uga shakiyey magdo maraa is dhihi jir waxaana muu isticmaalaa mase waa loo isticmaal rabaa naxdin.
Gabar yar rabay.
Wallaahi bilaahi waa hayaa qoraaladaas ka waran.
Ayay u kaadi, ayay u kaadi. Waraa hadda midaa kuu sheegaa, garyaqaanow, hadda hal midaa kuu sheegaa. Ayay u kaadi, garyaqaanow, hal midaa kuu sheegaa. Niyo horta waa lasoo kala, niyo hadda waa lasoo kala cararay.
Hay.
Inaa adeerow haddaan soo jabno boos noo raadi. Wallaahi hadda qof is salaami karo mala,
Ubax gurey koraybo ubax gurey, kaale kaale kaale, ubaxay ubaxay, kaale, bal aan iscafinay.
Waraa dhegeyso, waraa fiiri, waa la soo jabay. Inaa adeerow boos noo raadi. Hadda dadkeen isma salaamayo, waa la kala yaacay.
Hay ubaxay, ku soo celi, ku soo celi hal mar oo kale, waa ku arki lahay. Ah, haddaan ku helay ubax, waa tanaa ubax. Wallahi billahi miisaanka culus waaye. Islaan wuxuu leeyahay waxaa igu soo dhaca Tawfiiq deganaa jirto lacag leh igu soo dhacda markaan arko.
Waa idin salaam. War waa idin salaam, garyaqaan iyo Hani iyo Gurcaan.
Iisoo dhow, iisoo dhow, warisi warisi.
Waa dhawa. Waa sargaal baxsadoo saddex Cabdibilaa wata.
Saddex Cabdi Cabdiwaala igu soo dhacay maruu Dhuusamareeb soo galay. La daba jiro. Asagoo baabuur baajaa wata xilli uu Gurceel soo galaa igu soo dhacday. Uu yidhi waryaada meel ha laygu aadiyo, ii warar, ii warar warka isii.
Hadda space saldhigaan u baahanaa saldhig.
Hadda baashu Waxaa la rabay, fiiri, gorgorta in lagula galo maalmo wada xaajood socdo. Adigu xabadda horaaba ka bilowday, fudaydkii ciddaad bilowday waa maxay? Xaafadii ka dhex bilowday rasaasta.
Maya, dhaqdhaqaaqayga haddii la arko dee afgambi intaan la igu qaban waa inaan qabtaa.
Okay, inqilaab intuusan kugu dhicin ka hor waa inaad tallaabo qaadaa, weerar culus halgan taalaa fakaday. Okay, hadda waxaan maqlay wada hadal inaad lagula galay oo lagu yidhi dhuunqoys iyo shafashafo iyo mase waa lagu cagajuglaynaa aan kugu dhigi doonaa.
Waa gargaar baa. Maya, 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 dib u noqosho ma jirtee, saldhig ma haysaa?
War saldhigyadu waxaa waa furan yihiin halkaa dega. Way ciidamada dabaabaadka iyo keesada oo rakiibta meeshaan wax dhibu ma jiraan. Ninkan cuqdi yaqaano maaha xadaalad laakiin ka hadla oo wixii jiray meeshan maanta waa la iswareysayay. Guriceel siruu fakiyey oo wuxuu kala sheegay dadka boosashanadoodii. Adigu qaybta financiga qaabilsaneed waa ku oga dhaqaalaha iyo wixii dhuunqoysa.
Dhaqaalaha iyo dagaalgelinta, soo saarinta barnaamijyada dagaalka.
Okay, waxaan ku weydiiyey ina adeeray dadkan oo taahaya, dadkan taahaya ee laga dhawaajinaya ee meesha la keenayo, maxaa ka runa? Ilaahan kugu dhaarsho oo waxay maxaa ka ogtaa? Waxa gacan samaysa ma ku jireen? Wax qayb waaba ogaano waa fashilantay, qaybo kalood ogtoo dadka maray ma jiraan oo gacan samays ahaa, ama reer ha lagu riixo ama qof baahi gaara uusan qabin ha la yidhaha waa qabaa? Arrimahaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Aniga kuma qaabilsanayno.
Haye.
Maxaan ka aqaana Gurceela qayla dhaami jiro, siiya siiya ku hey jira, waxba kama ogeyn miya?
Guriceel waa qaraa, laakiin wuxuu leeyahay aniga buumaan ku seexdaa uu taagan yahay hadda inaan buumada layga siibaan ka baqa, balaayo ka baqaa aan la aqoon.
Maya, hadda annaga waxaa la yiri sarkaalada baxsadka Ninkaas u taga sargaalka weyn, generaalka agtiisa dhigtaa layiri bustaha oo Garyaqaan.
Maya. Saldhigan maqaayadan horta waa maqaayad daran ah, ha ka baqinina. Maqaayadan wax dhuunqoysa la isku diri mayo, ummadana laguma jamaafeeyo.
Su-aalaan weydiinaya Ubax ee garyaqaan oo ah in la yiri
Garyaqaan dayradaa naga hor garyaqaan dayradaa naga hor keenaysa maxay tahay? Shafqabow iyo dhuunqoys iyo qoloq qoloq maramiya?
Maya, annagaa wadana, annagaa wadana.
War war adinka maxaa aaw lacagtii aad la soo fakateen? Maadna lacag la soo tegin?
Waxaa lagugu soo eedeeyey, wax hadal aan wadahay dhegeysta.
Waa wadanaa, waa
Waxaa lagugu soo eedeeyey in ay Sahro ahayn qofka xalay keentay oo beley aad tahay. Aniga laakiin waxaan soo cadeeyey in ay Sahro ahayd. Marka waa ka jawaabi kartaa su-aashaas. Maanta dhan qoralaa kaa furna, waa hurday.
Maya, maya, gabadhaas oo Sahro waa walaashay, waa ii timid ayadii ahayd.
Ubaxey, ubaxey, arrin kuu sheegaa maanta, xaqiiqadana ka hadal.
Ay.
Sahro Daahir kam ku wada jiri jirteen hadda ka hor?
Ah, 2008-dii, 9-kii.
Dad is yaqaana oo saaxiiba oo ka ab halka ilaa iyo 9-kii ilaa hadda saaxiiba oo isku xiran oo isxog og soo ma tiidiin? Do you think inay Sahro marka wax ka sheegaysa been gabar ay saaxiib ahaayeen kaam ku wada soo wada inta magaceeda soo qaato?
Si fiican, si fiican, si fiican. 16 sano, 16 sano.
Wallaahi bilaahi tallaahi, qof caadi u yaqaano kula jiraa ii sheega magaca Ilaahay, Ilaahay magaciisa oo aan ku kalsoonaho shiiq aha yidhi Sahro iyo Ubax Gurey iyo ninkan kaamay ku wada jiri jirno yidhi, saddexdoodaba dad saaxiib ahayn ahaayeen. Weliba wuxuu ii sheegay gabadha Sahra inay cuntada idin kari jirto, qofka inay dhaqaale jira ay ahayd oo aad u ammaanayay, gabar wanaagsan ahayd uu yidhi, oo mataqaana dhaqaale jirta, habar giirta meesha joogto o dhan xataa dhaqaale jirtay ahayd uu yidhi.
Waa weliba waxaa waaye, ani waxay iiga fiicneed waa gabar dad isku wad leh, dadka isku wada, ma aragt?
Aad iyo aad.
Dadka isku wada, Habargidirta isku wada, qofkay baratay aanacin xiriirinaya, inkastoo hadda ani UK degan oo Holland kasoo guuray, laakiin welina ay sidii ii daba joogto. Sahra waxay ahayd gabar hooyaday ama walaashay oo kale ah.
Si fiican.
Marka sanaya koolka iga daaya. Marka waxay aheeto, marka Sahray ahayd gabadha ii timid. Sahro aniga ma keenin, Sahra ayadaa timid.
Ma Ilaahay ayaa kugu oganaadeen inay Sahre ahayd?
Wallaahi abo, Ilaahay ilmaha iga qaado, ayaday Sahray ahayd. Waxaas anigu ma qof ma nin islaameed aan gabar inta ka hadal siiyaan leeyahay gabadhaan uu qabaa? Maya.
That's good. Yaalan mar habaabinin marka. Maya, ninkan odagaahu
Midda kale ayada Sahro ayadaad iska timid miidiyahan. Oo buuq dhacay ku cidna ma keenin, haa.
Qofna ma keenin miya? Maya, okay, ummadda marka maxaa u jeedinaysa ama aad ka maqlaysay ay jecleed inaan dartiis loo dhibaatayn? Macnaha ma qof ka xun in dhibaatooyinka loo geysta maalin kasta in loo caynayo madaxiisa, ma qof ka yara xun kula ekeed, mise qof oo caadi normal ay leeyihiin, mise waxaas qof dhibsaday oo aad ay mataqaan u xanuujinayaan kula ekeed?
Kasta caruurteedaa la caayaa oo la wataa iyo ayada sawirkeedii. Wax shaqalana kuma le, dadkana waxba uma geysan, laakiin waa sida waalidiinteenna iyo loo caaya caruurteenna iyo ay kamid tahay. Annagu waaba joognaaba, wax kastaba hanagu dhacaan waalidkeena iyo caruurteena, laakiin iyadu ma joogto, afkeedana dadka ma soo gaaro. Laakiin taas waaye. Marka dad badanay jira oo caruurteedii aada u caynaya iyo ayada lafaheedaba waxna kamay galabsan. Dad cafis weydiisto hadda dhaafayna waa jiraan.
Si fiican.
Marka hadda
Wallaahi bilaahi tallaa, dhibaato Ilaahay waa tusa gabadhaas, dhib waa aragtay. Subax aan afka lagu hayn waagu uma baryo. Wallaahi bilaahi dhibaatay aragtay, qof aan waxba galabsan, qof Oo subax kasta lagu dhegan yahay.
Dambigaa laga dhamaynaa.
Qofka dhibaatadaas oo dhan marayana waxa uu dhibaatada u marayo gabadhaas loo dhibaataynayo uusan garanayn, waa wareer. Wax dan ka soo gelaya aan la arag. Qutudaruurigiisa noloshiisa wuxuu ku heli karaa si xayaata leh, qaab kaluu ku raadsan karaa. Maxaa ummadda loo caynaa? Maxaa uu maantana fuusta iyo balaayo horumara loo maleeya? Waxaan horumar ahayn dhibaataan geystaaba lagu faana. Aduu ka war fuustooyinaan keenaa. Fuusta maxay ahayd midii aan kugu soo riixnay ee Xubi? Mid ka dallaa weyn maa la arkay ee Xubi ay keentay codadkii aa ogeed iyo heblaayaha futada ka leefay. Waxaasu fuusta macno ay leedahay iyo qaymo qof ku yeesho iyo darajo uu ku yeeshaa ma jirto. Sharaf dil iyo ceeb waxaan ahayn fuusta ma. Kiiskii Anfac maxaa ka ogtahay, Ubax?
Kiiska Anfac aniga dadka shakigu ku jiraan ku jiraa.
Waa gartay. Wax ma ka abaabushay oo qayb ma ka ahayd?
Maya, xilligaas waaba xilligaan banaanka usoo bixin, laakiin de maxkamadda kama mid ahayn.
Maalmahan dhoq yar socda ahayd miya?
Adi 5-tii bilooda u dambeysa, haa.
Maxaa lagu eedeynayaa arrintan burburka maxkamaddii, dadkii inay kala fakadaan iyo in Saara timaado hawsha maxaa ku isgariyaa?
Garyaqaan, kaamirada soo fariiso, maxaa u dhuumanee?
Maya, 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 wax yaraan samaynaahay. Ku soco, caadi waa soo fadhiisanaa.
Haa, iigu celi abow, dadka dhanay u xiran yahay, dhib malaane. Maxaa iigu celi?
Kaamira soo Gurceel siduu isagu u baqaayo uu mooday. Anigu hal sana dhiiqaysanaya Gurceel, caadi iska dhig. Waxaan ku idhi
Hee.
Maxaa micnaa u sababa dadku waxay u kala dhigayaan qaybo badan? Qayb waxay leeyihiin Ubax iyo dhalinyarada kaleeto iyo dadka hadda mataqaan ku dhegan ninkan mushaari ahaayeen. Marka dhaqaala yaraa timid, dhaqaala burbur markuu dhacay kadibna waxaa imaatay in mataqaanaa la iscaayo oo dhaqaala mushaar yariyaa dhacday oo ninka odagaa mushaaray kula joogeen dadkan, mushaarkii markay waayeenna waa la dagaaleen. Arrintaas maxaa ka leedihin?
Waa waxa markaan soo koray aad tiraahday meeshaan mushaar male, soo dhawaada.
Mushaar ma jira, haa, mushaar ma jira, iskaa wax u qabsaa lagu shaqeeyaa halkan.
Meesha iskaa wax u qabso, lafahaada difaaco waaye, lafahaada difaaco.
Lafahaaga Difaacaha ka jirta halkan.
Niyo magaalada garyaqaanow, garyaqaanow. Magaalada waxaa ku jirta oo hadda baalka la yidhaha Ubax Gurey meesha waxay uga tagtay. Niyo horta maxkamadda moderatorkiyaa la isku qabsadaa la yidhi, macnaha qofka amniga haaya, qofka la dejinayo, qofka muudka la saarayo, qofka la blogareynayo. Annaga hadda tiimkeena tiim moderatorka loo diiday inaan nahay camala dadka magaalada ku jirta. Ubax, adiga moderator miyaa lagu diiday? Dagaalka xaguu ka bilowday? Anigu ma ogeyn mogta.
Ha, intaas ma laguu soo qoray?
Maya wallaahi.
Maya Gurceelow, haa, Gurceelow, adiga micnihii gabadha meelaha uga dhicin, Gabadha meelaha uga dhicin.
Maya wallaahi, sheekadaasa xal magaalada ku jirta hooyadaa.
May, waa wax loo soo qoray, I know it. Ani maxkamadda waa ka imid, waxba iguma xadi.
Gurceel arrin waxaa lagu baadar gareeyaa, asagu dhib weyn ma qabo. Uganda.
Iguma xadi kartid.
Uganda bisaa lagu baadar gareeyaa asaga, arrin Uganda bisaa lagu soo hadal qaadaa, dhib kale ma qabo. Surweelka iyo waxaan waa been iyo fuusa lagu soo riixaa, arrintaasuu necab yahay asaga in laga hadlo, laakiin dhib male, anaa kula xalinaya arrintaas, anaa kala footo kacaya oo ra'yada yihiin.
Aniga maaragtay maxkamadda fariintii ka timaada horaan ka fasirayaa cid kasta haddii la dhex marsiiyo.
Okay, waa ku fahmay, waxaan waa taqaan takhasusaa u tahay. Waxaan ku dhahay su-aashayda siday u dhacayda waa sida mar saddexaadaan kugu celinaya inaad fahmina laga yaabo.
Qur'aana iga soo dhex galay.
Waxaan ku dhahay isqabqabsi aad u fara badan, Maxamed Daawud ka soo bilow ilaa iyo qaybihii ka hooseeyey ilaa hadda Ubax Guriga sargaal sare ahaa oo guutooyin hogaaminayay oo qaybta iskudabaridka dagaalgelinta dhaqaalaha financialka qaabilsanaa oo bannaanka tago ilaa Isahro saaxiibtiisa hore u soo wadatay oo dagaalka meel xun oo dhabarjibina ka riday aan aragnaa. Marka maxaa lagu salinaya arrintaa? Ma arrin dhaqaale ku xiriirta oo mushaaraadkii inuu yaraaday, dadkii koombooyinka la dhegayey, wixii la riixayay inay dhaqaale ka imaan waayeen darteed, ciidamadiina de meesha ay waxdana ka soo gelayn naac ilaa meesha ay noqotay, miyaa loo kala tegey, mise waxaa jirta uquba rabaaniya oo ummadda Soomaaliyeed bishii Ramadaan fuustadii lalabadeeda lacagta looga qaatay, lacagtiyaa dhibaata ka dhacday? Maxaa qaldan? What's going on? Maxaa arrintaas ku sababaynaysiin?
Walaa hadalkaagu meel badan, meelo badan uu taabanayaa, laakiin meeshaan waxaa waaye meesha waxaa yimid uquba waa jirtaa. Waxaa kaloo jira tiimka dad kamid oo sida rag hadda gogooni qol mar u furta, marna maxkamadda joogo, say doonaan u dhaqma, si Ilaahay ka fog u dhaqma. Adiga anigu waxyaabahaas waa waxaan ka tegay intii badneed, si mataqaanaa kamana qayb qaadanayninba. Wax horta kulamada haweenka iyo ragga ku saabsan shaqo kuma lahayn aniga, ma qaabilsanayn.
WhatsApp Laguma geyn.
Ah, maya, xataa markii TikTok la keenayo shaqo kuma lahayn. Waxa oo looga hadla ama kufsi ha noqdo ama nin naag iska dacwo ah, shaqo kuma aana lahayn. Dhanka dhaqaalahana dad badanoo waxaa jooga ayagu isku ordaaho meeshan hala iga arko u yimaada.
Oo Naadaan ka rabaa nin hadda ka hor waalanaya waxa la dad salaad waan ka bixinaa yidhi, markay faatixadii dhammeeyeen aamiin inta kasoo horjeesto yidhi naadaan ka rabi.
Dad naada ka raba.
Salaada ka bixiye ma rabi inuu yidhi naadaan ka rabi. Marka dad naada ka raba oo micnaha meeshaas dadku daawanayaanan ka hadlay macno weyn ama dad caana inay yihiin ama ahmiyad ay siinayso dad way sax way iska jirtay, dad noocaasa way jireen.
Ha, way ku badneed, aaday ugu badneed.
Sax.
Aan marka inta badan dadka waxa ahaa hadalkoodu yar yahay oo waxyaabaha anigu aan marka maskixiyan aan ka helo aan jawaabo ka bixi jiray. Tabaraaca adiga waa samay jira midkaaga oo kale, inkastoo dee gabdho baca kugu sito reerkaaga imaan jiray aad.
May, waa iska caadi waxaas. Aniga haddaan layga hadlin yaaba soo qabaayaba meesha inay tagaan soo maahan naadeedu wax ka rabaan. So aniga in laga hadlo oo position aad meesha ku imaataa la rabaa, waa inaad qof lugta baca ku sidataa, qof adoo wata inaad timaadid, waxaa wadataa lagu leeyahy.
Bac khafiifaa lagu sitaa, mataqaanaa, garyaqaana caato waaye, lugaa dheer, waxaasaa bac lagu sitaa, ma fahamta?
Lugtii saddexaadna waa dheertaa inay ku daraanaya asay ka tageen meelo badana u dheera.
Marka maxkamadda waxaa waaye waa la iska qayliyaa, dadaa u taga inay meesha iska saarnaadaan.
Nafisaan inay nafisaan Nafisaad.
Dadaa u taga dagaal.
Aniga macnaha okay, ma jirtaa marka lacag la qaadan jiray, dad lacag qaadan jiro mushaariyu ma jireen oo waxyaalaha soo dhaca wax ku lahaa, wax un faraguutaa berrif na ha noqotee?
Waa jireen, laakiin de anigu dadkaa kama mid ahayn because markii aad dhaqaale iyo wax qaadatid ama aad lacag raadisid, waa moor karaamadaadu ay yaraanayso oo aad lagu aad lagu yuskaraynayo, haa.
lagu yuusgaraynayo, aad lagu yuusgaraynayo.
Marka aniga dhaqaale ma rabin oo dhaqaale uma baahnayn. Dhanka dhaqaalaha
Hal marna ma ku fikirtay inaad magacaaga bedeshid oo meeshaas Guray ay ku qoran tahay Daahir aad ku qortid?
Haa, may, ma dhicin inaan ku qoro. Midda kale dhaqaalo Dhaqaale uma baahan, maya, maya, kuma fekerin.
Mar laakiin ma ku fikirtay?
Dhaqaale uma baahan. Waxa kaloo jira dadka iska imaanaya xog badan meesha kama hayaan, waa isaga soo dhex dhacayaan, ma fahamti?
Si fiican.
Marka ha igu joogsanaa la yidhaha meeshaas.
Ima jeedin.
Waa haa.
Macala geelina ku yaal kuwaan caadi maaha.
Ayadoo la socdaa lagu soo galaa macnaha qartab. War shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Okay, bay maasha Allah ubacey. Wallaahi waxa weye wax badanaa ka hadashay, waana dareensanaa anigu dadka aqliga u saaxiibka, adiga Hani Shire, gabdhaha aqliga u saaxiibka oo aan belief garaysanahay meeshaas inaysan nacayb iyo xumaan ay dad u qabaan Soomaaliyeed ama qabiilkooda ha noqotee intuba inaysan u teginaad ka mid tihiin. Dad iska hotelhamaga oo qaar nolol raadisa, qaar shee raadisa. I know inay baashaaleen ka ahayd, iska baashaalayseen, iska joogteen dadkaas mataqa meeshaas laga hadlayo un dadkaas gees ka raaco, ummadiinaas wax iskala qaybsada inay ka ahayd. I know it. Waxa wax xumaana taas waa inaan xumaan kuuba qabinba. Waana
Maya, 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 wallaahi dhowr mara aniguba kula aan loofaf kuu saarsaaray dee
Waa dareensanaa, waa dareensanaa.
Haa, marka
Nacayb inuu dadka waa kala aqaan saa markaa qofka u fiirsho hadlo baa dareemi karaa qofka aan qofnimada ku jirta iyo dadnimada ku jirta. Dadka xataa aan u tabaraac kuma aada jirin sababtoo ah waxaa ogaa
maalin I know, I know. Maalin xataa dhanka kale oo waxay hato isagoo ka dagaalamaan dhanka kale ka dagaalama waa ogada.
Haa, way jirto wallahi billahi tallahi, maantaasna waa jirtay. Waxaan kaloo kuu sheegaa horta gabadhan Sahra niyo anigu weligay horta ma arag wallahi billahi tallahi dhaban kala weligay ma arag qof iiga warranta xala ka horna ma arag gabadhaas, laakiin waxaan aaminsanaa weligay inay gabar boqorada tahay.
Waa boqorad boqorad intay qof bini aadana boqorad yahay.
Habeen asaga waxaa afkiisa ka soo baxsata ma taqaana wallahi billahi wallahi inaan been abaarinayso 5,000 oo qof dad ku dhowaana daawanaya. Habeen baa waxaa ka soo fakatay waa ninkaas marka aqliyadiisa la yaabay Afrax iyo markaa boolka tuuranayn ma xasuutaa oo hawiye hawiye wax aan ku dagaalamayna.
Haa.
Uu wuxuu yidhi, "Warniyahow, cid kaleba iska dhaafe, xitaa Sahraa ku wadatuu," yidhi.
Saas waaye, saas waaye.
Waa markaa yaab xitaa Sahraa Waxaa tiri marka midaa taageeridii Sahra iyo taageerihiisu igula dagaalaba waaba garan laca wuxuu igula dagaalama wallaahi.
Saas waaye. Maya.
Wallaahi wallahi inuu iskala
Wallaahi wiilasha Habargidir oo dhan wiilka kuwaala tile waxa kale waa kala taqaanaa Sahro, ma fahamta?
Sax.
Waa taageertaa. Midda kale Habargidirna waa Habargidir, kala qaad ma leh.
Weliba wuxuu ii raaciyey erayo ahayd, ninkani waa ninkii difaaci jiray aniga oo adiga garab kuu noqon lahaa intaan waxaan joogo meeshaan oo dameeraha ah. Anigu cod duubitaan iyo waxaas ma garanayn markaas ma dhawey.
Garyaqaano,
Waxaan dameeraha ahay waxay tiri aa wedatay futada ku wedatay hal nin kastaa marka cuno la sii geesu kaaga baxa ninka waa kula dhimanahay tiri. Wallaahi bilaahi tollaahi iskamada ahayn dhihi magaca Ilaahay, laakiin wuxuu u arkay inaan asaga ku taaganahay oo halkaas aan laba garood uga hayo oo kursi jinno loo jeedin uu raadiyaa, kursi iyo xil aan loo jeedin iyo waxaan loo jeedin.
Garyaqaan may maqlaysaa?
Ma TikToka kursi laga qaban karaa meeshaan dadkan telefoonada?
Haa, Maya, maya, dadka dadka Sug abaayo, wax yaroo kaaga baxaa.
War may maqlaysaa garyaqaan? May maqlaysaa?
Horta dadka haddii
Waxbaan rabaa garyaqaan inaan ka dabageeyey.
Haniya, wax yar sug, wax yar sug aan dhamaysan.
Waa ku siiyaa.
Waxa meesha yaalla waxay tahay hadhow dagal isku tuurtuur warkii adhumaa meesha u socday. Waxay to waxa meesha yaalla garyaqaano waxay tahay dadka kula jooga haddaad miisaankooda kala garan weydo oo mataqaanaa ka caqliga u saaxiibka kan meesha inuu iska soo fariista raba, kan adiga dareensan karaamadaada inuu mataqaanaa meesha wax ka qaldan yihiin badhahay war halkaa ka joog. Haddii dad iska oo maaragtay waxaan Alla raalli ka ahayn oo dhan wadaan ay mataqaanaa welcome la yiraahdo, waxaan Ilaahay raalli kamaha markii la yiraahna dee iska deg lagu leeyahay amase mataqaanaa waxay ahayto amase oo qofka markasta wada dhiiqada ah adiga haddaad adigu dhowrsan tahay kaale priority-ga asagaa la siinayaa qofka koowaad. Midda kale waa jiraan inay weerare igu soo socdaan cusub, been abuuro badan